Xisbi mucaarada Somaliland ee Wadani iyo UCID oo maanta kulan ku yeeshay hoteelka Ambassador ee magaalada Hargeysa waxay markii ugu horreysay ka hadleen guddida loo saaray inay dabagalaan howlaha shaqo ee golayaasha deegaanka qaranka Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo warfidiyeenka ka hadlay waxay sheegeen in ay waafaqsan yihiin guddida dhallinyarada ah ee labada xisbi ay u saareen inay dabagalaan howlaha shaqo ee u yaalla golayaasha deegaanka qaranka oo inta badan bulshada Somaliland ay ku tilmaamaan kuwa fadhida. Mas-uuliyiintan ayaa warfidiyeenka u sheegay inay dhallinyaradaasi ta'kiidsan yihiin qodobada ka soo baxana la fulin doono, waxayna sheegeen in dabagalkooda ay ku salayn doonaan xaqiiqada. Waa sida hadalka ay u dhigeen labada guddoomiye, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhalinyaradu waa barbilow uunoo waa shaqadii ugu horreysay, waxaanay soo jeediyeen, annaguna aanu aqbalnay oo aanu ansixinay haddaan nahay labadii guddoomiye, inay guddigaasi iyagu muddaba hawsha ku jiray inay si dhaba u howlgalaan. Waxay samaynayaan baadhis cilmi ku saabsan oo aan ku saabsanayn brobagande, cidna aan duulaan ku ahayn, cidna aan ku socon, oo ah inay xaqiiqo dhaba ka baadhaan dowladaha hoose ama golayaashii deegaanka aynu doorannay, iyagoo ka bilaabaya caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, gobollada kalena u gudbi doona. Xaqiiqadaa dhabtay baadheenna shacbiga waanu usoo bandhigi doonaa. Waxaan is leeyahay waxay qayb ka noqon doontaa shacbigu siday wax u dooranayaan mustaqbalka, hadday tahay deegaan iyo hadday tahay baarlamaanba. Waan hambalyaynaya runtii howlwadeennada iyo madaxda xisbiyada. Waxaanay noqon doonaa guddi wada jira.
Waxa weeye arrin dareen qof kastoo reer Somaliland uu qabo waddanka guud ahaanba inuu wax ka khariban yihiin, institutionskeen oo dhan ay iska baaba'een, qof wuxuu doona uu samayn jiray. Marka waxaynu ka bilaabnaa insha Allahu tacaala inaanu dadka usoo bandhigno realityga runta ka taagan, magaranaysa ay xogta midaysan oo labada xog soo saaraan, magaranaysa say u shaqeeyaan dowladaha hoose ee kheyr mas-uulnimada ah, sida dalka ay u boobeen, sida aanay magaranaysa xilkii loo doortay aanay uga soo bixin, siday weliba marka waqti kaba dhamaaday, shantii sano waa ka dhamaadeen, hadda bilaa sharci yihiin si ugu joogaan. Markaa waxaan jecelahay inaynu arrintaas si dhaqsaa loo soo dhameeyo. Waanan baaragnay anagu shaqada inamada ku dhaqaaqeen labada inamo iyo habluhuba, labada guddi, waanan u ducaynay. Waxaana jeclay insha Allahu tacaala inaan shacbiga reer Somaliland usoo tusi doono oo aanu ay soo bandhigi doonaan documentary filmkaas soo baxa xaqiiqada ka taagan dowladaheena hoose.
Guddida ay u saareen xisbiyada mucaaradka Somaliland inay dabagalaan howlaha shaqo ee golayaasha deegaanka qaranka Somaliland ayaa waxay noqonaysaa arrin ugub ku ah Somaliland, maadaamaba bulshada Somaliland ay tabasho badan ka muujiyaan golayaasha deegaanka qaranka Somaliland, waxaana bulshada Somaliland ay u fadhiyaan bal xogta xisbiyada mucaaradka Somaliland ay ka soo saaraan arrintan. Sakariya Sudeysi, Cabdiraxmaan Daca, telefishinka Ariel, hoteelka Ambassador, magaalada Hargeysa.